Laba inan baan meesha wada galaa. Labadii inan baan ku yidhi, warta alaabtaan idiin sheegaya xalay alaabtanay ahayd. Way fiiriyeen, wallaahi billahi waad ceeshtay bay yidhi, moogta. Waan celinaa baan idhaha, celi bay yidhi, saasaan ku celinaa.
Marka
Alaabtani alaab manaysa ammaanaygu ahay ahayd. Marka ilaahin ba abaalkaaga gudi kara, daana abaal maba gudi karee. Haddee walaalo ilaahi un abaalkaaga ha guda buuri. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahad daawashada fiidiyoweyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasta koowaad adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa inaan la wadaago qisadan aad arkaysaan. Xaqiiqda aniga qisadan way isoo jiidatay, waxay ii soo jiidatay si aananaba caadi ahayn. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad ka heli doontaan, weliba aad ku cibro qaadan doontaan ama aad ku dhaqmi doontaan, maadaama oo tahay shayganu shay diini ah ama lagama maarmaan ah oo maanta weliba aad iyo aad loogu baahan yahay. Xaqiiqda qofka laga helaana iimaan kaamil ah iyo weliba nasabnimo buuxda qofkaasi uu leeyahay, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, waxaan doonayaa horta caawa wiilkan inaan la wadaaga qisadiisa. Wiilkan horta wuxuu joogaa Jigjigu joogaa, waa wiil bajaajla oo nolol maalmeedkiisa maalinkii u orda. Haddaba nolol maalmeedkiisa u orda, waxaa dhacday asaga oo bajaajtiisa wata meel iska marahaya in uu wiil meel iska helaan. Wiilkaana uu yidhi, walaalo, waxaan doonayaa inaad geysa meesha ya meesha. Wiilka wuu soo qaaday, meeshii uu rabay ayuu geeyo, gurigooda ayuuna ku hordejiyey. Haddiiba uu ka soo laabtay wuxuu
12aad xagga qol iyo 12aad ayaan u galnay. Muddo kaan soconay kaan Sumeyo hotel ku dhowahay buu haddana xaggan masaajidkan Cabdi Maxamed Cumar magacaabo xaggaa u galiyay. Annagoo intaa wada hadal buu xaafaddii hor istaajiyey, halkan istaag buu dhaha. Marka uu ka degay, anna waan soo kala celiyey.
Waxaan sameeyey hotel baan ku leexday, kadibna meel yar ayaan saa ugu leexday cafeteria. Intaan kama yara cashanama koob yar shaah ka cabaxiyey ayaan gurigeyga ka maqnaa oo toos baan gurigeyga u abbaaray. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan ogaabiyo gaadhigayga inaana waxba ku jirin gadaal dambe ama bajaajta, balse gurigii markaan gaadhiga ku baakimay ee aan saa meel u dhigay biyo ayaa barkin aan ku fadhiisan jiray ayaan gadaal ku tuuray biyo. Kadibna gadaal markaan ku tuuray waxaan ogaa gadaal, maadaama aan ogaabiyo inay meeshan gadaal aana alaabi ii oolin, waxaan arkay biyo bac meel taalla. Kadibna bacdii baan soo qaaday. Haddii aan fiiriyeyba meeshii waxaa ku jira, maxaa kuulaa, maxaa dhagaa, maxaa fargalaa, maxaa loqonji bahashii ah oo wada dahababa meesha ku jira biyo. Haddaba waxaa dhacday biyo arrintii macnaha kuma fududaanin dadkan oo ma sheeg sheegine. Waxaa dhacday biyo inay dad iska leeyihiin arrintaani. Haddii aan dad maaragtay ehelka ama aan la wadaagayn, waxaan isku fahnay biyo arrintan in maaragtay aan celino, maadaama horta dadku waxay dhaheen biyo, wareebkan waad ceeshtay, waad noolaatay, waad taajirtay, dadku saas ilaahayeen biyo. Laakiin xoolo islaameed inay ahaayeen baan arkayay iyo qofka aan u toomayey ama aan malaynayay inuu iska lahaana dee wiilkaas ahaa. Marka sidaa awgeed aniga iyo dadka aan isla joogna marka ayadaa waxaan ku heshiinay ama aan isku afgaranay biyo inaanu celino gebi ahaanba, oo qofka iska lahaa ee wiilka ugu dambeeyey arrintaas ee loo sheego, haddii uu bahalka yeeshana in loo celiyo. Haddaba waxaa dhacday, kolley waxaa laga yaabaa adiga inay alaabo kaa lunta hadda ka hor, xanuunka ay leedahayna aad dareemiga, weliba marka aad adigu waxaan leedahay iyo marka uu qof kale leeyahay wixiina ammaano ay kugu yihiin aad iyo aad bay u kala duwan tahay xaqiiqdeed. Sidaa awgeed wiilkan alaabta iskale wuxuu yidhi, alaabtan ammaanay u ahayd biyo, xalayna ma seexanin biyo. Sidaa awgeed maadaama aana xalay seexanin biyo, murug ayaa igu taagnay iyo waxbaa saa igu laqdaarnaa biyo, macnaha maskaxdaydu tamaam ma ahayn biyo, saasaan u fakarhay biyo. Wax xoola waxay ahaayeen biyo ammaano ah bay ahaayeen biyo oo la ii keenay, la ii dhiibtay, la ii wakiishay, oon meel u waday oo dadkiina aan u waday bay ahaayeen biyo. Sidaa awgeed aad iyo aad baan murugsanaa biyo. Marka murugtii ayaad iga saartay walaal, murugta adna Ilaahay ha kaa qaado oo waxaan kugu abaalgudo ma garanayo, Ilaahay ha kugu abaalgudo. Sababtan waxay tahay, hadduu dhihi lahaa dahabka walaal qaybtan hoo, asagu ma lahayn oo dahabka waxaan ninkan ammaanay ku ahayd, balse muxuu sameeyey? Walaal, Ilaahay abaalkaaga ha gudo biyo, abaalkaaga ma gudi kare. Waa duca aad iyo aad u wanaagsan. Marka saaxiibayaal, hadda kor waxaan maqlay sidaasoo kale bajaaj Wajaale laba nin ay isla lahaayeen oo nina gelinka hore wadi jiray, kuna gelinka dambe iyo habeenkii ku shaqaysan jiray. Waa hal bajaaj ay ahayd. Bajaajtaas waxaa dhacday in ay qof dumar ah ay lacag ooga dhex tagtay, boorso yar meesha ooga dhex tagtay, lacag badanna ay ku jirto, weliba qof dee safarey ah ama maaragtay dadka maaragtay safarta ku shaqaysta ee alaabta keena ee celiya ee maaragtay bagaasha ka shaqaysta ayay ahayd. Kadibna ninkii dhallinyarada ah sidii ayuu kula tagay lacagtii. Haddii ay gabadhii tagtay booliska ay u tagtay oo ay tidhi lacag sidaasaa iga maqan, waxaa dhacday in Nimankii lasoo qabto, lacagtiina ay maarata ay isticmaaleenba gebi ahaanba kuba tagtay. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, waxaad ogtihiin maanta magaalooyinka Soomaalida ayaga oo kobcaya, horumaraya, ayay gubanayaan. Waxaas masiibadaas macnaha gamceheenaan ku keensannay, wax macnaha iska keenimaaday maaha, innaga ayaa gamceheenna isku halligayna. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay waxyaabaha xaaraanta in la iska ilaaliyo. Xaqiiqdii qofba wuxuu samaynayaa lacag dad qof masaakiin ah iska leeyahay ayuu wuxuu ku samaysanayaa dukaan buu ku furanaya ama gaari buu ku gadanaya. Kadibna waxaa dhacaya, gaari hadduu yahay shil buu gelayaa, isbuuc gudihiis buu ku jajabaya ama wuu gubanayaa ama balaaya ka adeeganayso, ummad aan loogu talagelin baa qaadanaysa oo dhacaysa. Haddii kale dukaan buu ku furanaya, maxaa dhacaya? Wuu gubanayaa. Ho, marka masiibada waxaa la yidhi dab munaafiqshada mu'min baa ku gubtaa layidhi. Munaafiq baa wuxuu samaynayaa dukaan xaaraana buu meel ka dhisaya. Kadibna muxuu dukaankaas samaynayaa? Markuu gubto ama dhibaatada ama masiibada ku imaata, dadka deriska ee masaakiinta bay kasbanaysaa, way galaafanaysaa. Marka niman yahow, waxyaabaha noocaasa ha la iska ilaaliyo. Aad iyo aad ba mahadsan. Waxaan sameeyey, hotel baan ku leexday, kadibna meel yar ayaan saa ugu leexday, cafeteria. Intaan ka yara cashinay, koob yar shaah ka cabahiyey ayaan gurigeyga ka maqnaa oo toos baa gurigeyga u abbaaray. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan ogaabiyo gaarigayga inayna waxba ku jirin gadaal dambe ama bajaajta, balse gurigii markaan gaariga ku baakimay ee aan saa meel u dhigay biyo ayaa barkin aan ku fadhiisan jiray ayaan gadaal ku tuuray biyo. Kadibna gadaal markaan ku tuuray, waxaan ogaa gadaal, maadaama aan ogaabiyo inay meeshan gadaal aana alaabi ii oolin, waxaan arkay biyo bac meel taalla. Kadibna bacdii baan soo qaaday. Haddii aan fiiriyeyba meeshii waxaa ku jira, maxaa kuulaa, maxaa dhagaa, maxaa fargalaa, maxaa loqonji bahashii ah oo wada dahababa meesha ku jira biyo. Haddaba waxaa dhacday biyo arrintii macnaha kuma fududaanin dadkan oo ma sheeg sheegine. Waxaa dhacday biyo inay dad iska leeyihiin arrintaani. Haddii aan dad maaragtay ehelka ama aan la wadaagayn, waxaan isku fahnay biyo arrintan in maaragtay aan celino, maadaama horta dadku waxay dhaheen biyo, wareebkan waad ceeshtay, waad noolaatay, waad taajirtay, dadku saas ilaahayeen biyo. Laakiin xoolo islaamad inay ahaayeen baan arkayay iyo qofka aan u tuhumayey ama aan malaynayay inuu iska lahaana dee wiilkaasu ahaa. Marka sidaa awgeed aniga iyo dadka aan isla joogno marka ayadaa waxaan ku heshiinay ama aan isku afgaranay biyo inaanu celino gebi ahaanba, oo qofka iska lahaa ee wiilka ugu dambeeyay arrintaas ee loo sheego, haddii uu bahalka yeeshana in loo celiyo. Haddaba waxa dhacday, kolley waxaa laga yaabaa adiga inay alaabo kaa lunta hadda ka hor, xanuunka ay leedahayna aad dareemiga, weliba marka aad adigu waxaan leedahay iyo marka uu qof kale leeyahay wixiina ammaano ay kugu yihiin aad iyo aad bay u kala duwan tahay xaqiiqdii. Sidaa awgeed wiilkan alaabta iskale wuxuu yidhi, alaabtan ammaanay u ahayd biyo, xalayna ma seexanin biyo. Sidaa awgeed maadaama aana xalay seexanin biyo, murug ayaa igu taagnay iyo waxbaa saa igu laqdaarnaa biyo, macnaha maskaxdaydu tamaam ma ahayn biyo, saasaan u fakarhay biyo. Wax xoola waxay ahaayeen biyo ammaano ah bay ahaayeen biyo oo la ii keenay, la ii dhiibtay, la ii wakiishay, oon meel u waday oo dadkiina aan u waday bay ahaayeen biyo. Sidaa awgeed aad iyo aad baan murugsanaa biyo. Marka murugtii ayaad iga saartay walaal, murugta adna Ilaahay ha kaa qaado oo waxaan kugu abaalgudo ma garanayo, Ilaahay ha kugu abaalgudo. Sababtan waxay tahay, hadduu dhihi lahaa dahabka walaal qaybtan hoo, asagu ma lahayn oo dahabka waxaan ninkan ammaanay ku ahayd, balse muxuu sameeyey? Walaal, Ilaahay abaalkaaga ha gudo biyo, abaalkaaga ma gudi kare. Waa duca aad iyo aad u wanaagsan. Marka saaxiibayaal, hadda kor waxaan maqlay sidaasoo kale bajaaj Wajaale laba nin ay isla lahaayeen oo nina gelinka hore wadi jiray, kuna gelinka dambe iyo habeenkii ku shaqaysan jiray. Waa hal bajaaj ay ahayd. Bajaajtaas waxaa dhacday in ay qof dumar ah ay lacag ooga dhex tagtay, boorso yar meesha ooga dhex tagtay, lacag badanna ay ku jirto, weliba qof dee safarey ah ama maaragtay dadka maaragtay safarta ku shaqaysta ee alaabta keena ee celiya ee maaragtay bagaashka ka shaqaysta ayay ahayd. Kadibna ninkii dhallinyarada sidii ayuu kula tagay lacagtii. Haddii ay gabadhii tagtay booliska ay u tagtay oo ay tidhi lacag sidaasaa iga maqan, waxaa dhacday in nimankii lasoo qabto, lacagtiina ay maaragtay ay isticmaaleenba gebi ahaanba kuba tagtay. Sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaad ogtihiin maanta magaalooyinka Soomaalida ayaga oo kobcaya, horumaraya, ayay gubanayaan. Waxaas.